بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigeenna maanta waa uu ka duwan yahay duruustii hore ee musalsalka ahayd ee Ramadaanka. Waa darsi aan ugu talagalnay inaynu ku tilmaanno axkaamta ay leedahay sakaatulfitriga, maca daalik iyada oo hay-adda khayriga ee Nacfi Foundation ay idinka aqbalayso ama idinka qabanayso sakaatulfitrigii xilligan hadda ee barnaamijka uu lifeka yahay. Waxaa sakaatulfitriga aan ka hadli doono ee qof kasta ee muslima ku waajiba guddoomi doonta laga bilaabo maanta wakhtigan hadda lifeka aan ku jirno, oo taleefanada aad ka daawan doontaan, aad soo wici doontaan shaashadda goordhow biidni illaahi, hay-adda khayriga ee Nacfi Foundation, si ay sakaatulfitrigiina u aruuriso oo wakhtigii munaasibkaa sharcigu u qoondeeyey ay dadka ugu qaybiso. Waxaynu ka hadli doonaa marka goordhowa shaashadda ka arki doontaan adreeska iyo magaca hay-adda Nacfi Foundation biidni illaah. Goordhow baad daawan doontaan, shaashaddu ka muuqan doonaa. Qof kasta oo su-aal ka qaba sakaatulfidriga iyo qaabka loo bixinayo iyo yay ku waajibtaa iyo maxaa la bixinayaana waan caddayn doonaa insha Allah. Waxaana lagu qiimeeyey sakaatulfidriga 5 pound qofkiiba taqriiban, sida loo badan yahay insha Allah. Sakaatulfidri, walaalayaal, waxaa loo sharciyeeyey tadhiiran lisaa'imiina min allaqwi waalrafath iyo wa rifqan bilfuqaraa'i, yacnaha in dadka fuqarada loogu dhimriyo oo laga yacnaha beriyeelo can isu'aali yowm alciid. Laba xaalo ama laba xikmadood baa loo sharciyeeyey sakaatulfidriga. Mid waxa weeye waxa lagu tahirayaa oo lagu nadiifinayaa laqwigii iyo rafadkii ka dhacay dadkii soomanaa intay soomka ku jireen. Xikmadda labaadna waxa weeye ee loo sharciyeeyey sakaatulfitriga in la quudiyo oo ay raashin u noqoto dadka fuqarada ama masaakiinta maalinta ciidda ee dadku ay ciidaysanayaan. Saa darteed ayaa waxaa ka sugan nabiga xadiis ku soo arooray Ibnu Maaja iyo Abu Daa'uud min xadiisi Cabdullahi bni Cabaas, uu yidhi: kaana nabiga ayaa farada annabiyu, nebiga ayaa farad yeelay sakaata alfitri, sakaat alfitriga ayaa nebigu farad yeelay buu yidhi, tuhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Waxa uu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: farada rasul slam, nabiga ayaa wuxuu farad yeelay sakaata alfitri, sakaat alfitrigii ayuu nabigu farad yeelay. Muxuu u farad yeelay? Tuhratan lisaa'imi, inay daahiriso qofka sooman, min allagwi waalrafath, laqwigii iyo rafadkii ka dhacay inay ka daahiriso ayaa loo farad yeelay, iyo wa tucmatan, quud inay u noqoto, lilmasaakiin, masaakiinta. Ma u jeedaa? Man addaahaa, qofkii sakadii sakaad fitrigii guta, Qabla asalaati, salaada ka hor, fa hiya zakaatun maqbuula, waa sako maqbuula qofka salaada ka hor guta. Waman addaaha bacda asalaa, qofka laakiin salaada marka la tukado ciidda ka damo guta, fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqo sadaqooyinka ka mid ayuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa loo sharciyeeyey sakaatu fidriga waxa weeye inay tuhri u tahay oo ay nadiifinayso dadka sooman oo ay laqwigii iyo rafadkii siyaamka gudihiisa ay ku sameeyeen ay ka daahirinayso. Xikmadda kale waxa weeye inay cunto iyo quud u noqoto maalinta ciidda dadka masaakiinta ah. Yay ku waajibtaa sakaatulfitri marka? Fa hiya fardun calaa kulli muslimin mukallafin biha, waxay ku waajib tahay qof kasta oo muslim ah oo lagu kalifay, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, ama addoon ha ahaado ama xor ha ahaado, muslimiinta ka mid ah. Inuu waajib yahay dadkaasna waxaa caddaynaya xadiiska Ibnu Cumar ee ku soo arooray saxiixeynka, uu yidhi: farada annabiyu sal slam sakaata alfidri, nebiga ayaa sakaatulfidrigii farad yeelay, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxori waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Nebiga ayaa farad yeelay buu yidhi sakaatulfidriga inaan bixinno saac cunto ah oo saac timira inaan bixinno iyo saac shaciir ah, oo waxaana laga bixinayaa qof kasta oo lab ah ama dakar ah, lab ah ama untha ah, qof kastaa oo addoon ah ama xor ah, qof kastaa oo yar ama weyn. Kolkaasu wuxuu yidhi: wa amara biha an tu'addaa qabla alkhuruuji annaasi ila asalaa. Waxaana nebigu amray in la guto sakada, sakaatulfidriga ama sakaatulfidri dheh ama sadaqatulfidri dheh ama sadaqatu Ramadaan, saddexdu waa banaanta. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar iyo xadiiska waxay ku soo aroortay Abi Saciid Alkhudri, saddexdaa magac midkaa doonta ku magacow, waa saxiix wey. Marka nebigu wuxuu amray in laga bixiyo qofka weyn iyo qofka yar, haweenta iyo labka, addoonka iyo xorta oo muslimiinta ka mid ah. Min almuslimiin waxay saaraysaa dadka gaaladaa inaan laga rabin, ma u jeeda ay soo gelaynin. Goormaa la bixinayaa? Xadiiska Cabdullahi bn Cabaas waataan kusoo sheegnay. Xadiiskaana isna wuxuu tilmaamayaa: wa amara biha an tu'addaa qabla alkhuruuji annaasi ila asalaa, intaysan dadku u bixin salaada in la guto. Idan waxay ku waajibaysaa dadka noocaa qof kastaa oo muslim ah oo lagu kalifay, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, ama ha yaraado ama ha weynaado, muslimiinta ka mid ah. Ayib, haddaba qofka ay ku waajibayso maxaa u qadar ah? Waa la caddeeyey, sharcigaa caddeeyey: walaa yukallafu biha ilaa man kaana cindahu fadlun can quuti yowmi wa quuti man yacuulu leylata alciid wa yowmah. Qofka ay ku waajibayso lagu kalifaya waxa weeye qofka haysta wax ka dheeraad ah isaga iyo dadka uu masruufo quudka ay habeenka ciidda cunayaan iyo maalinta ciidda. Qofka dheeraad haystaa waa ku waajib. Ma ujeedaa? Waxa weye fa huwa xaddu lqudrati weeye calaa adaa'iha, waa xadka qofka ay ku xiran tahay awooddiisa inuu sakadaa bixiyo. Waa maxay? Waa qofka haysta wax ka dheeraad ah quudka maalintaa uu cunayo ama quudka ay cunayaan dadka uu masruufayo maalinta ciidda iyo habeenka ciidda. Warkaas waa idiin baxaan filaya. Maxaa u daliila?
Xadiiskii Sahal ibni Xantala ayaa u daliila ee Abu Daa'uud ku soo arooray. Nebiga ayaa wuxuu yidhi: man sa'ala wa cindahu maa yuqniih, qofka wax weydiista oo baryootama isaga oo agtiisa ay taalla wax deeqaya, fa inamaa yastakthiru min annaar, waxa uun badsanayaa waa naar buu nebigu yidhi. Fa inamaa yastakthiru min annaari, naar uunbuu badsanaya. Saxaabadu waxay: yaa rasuula Allah, wama alghinaa aladii laa tanbagii macahu almas'alatu? Rasuulka Allow, waa maxay qaninimada aan u habboonayn qofka inuu su'aal raaciyo ama uu wax weydiisto? Qaninimada aan u ogolaanayn waa tee? Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi: an yakuuna lahu shibacu yowmin wa leyla, inuu ninkaa maalintaa haysto wax uu habeeniyo maalin ku dhargi karo. Ma u jeedaa? Wax uu habeeniyo maalin cuni karo, ku dhargi karo inuu haysto weeye qofka marka yacnaha naarta badsanaya. Laakiin haddii uu maalin iyo habeen wax ka badan hadduu qofka haysto, sadaqadii waajib bay ku noqonaysaa isaga iyo dadka uu masruufayo wax ka dheeraada hadduu haysto. Taa waa inta qofka ay ku waajibayso wey. Qofkaan haysan marka miskiin buu noqonaya isagu. Ma u jeedaa? Ayib, goorma ayaa sadaqada sakaatulfidriga ama sadaqatulfidriga goorma ayaa yacnaha yay ku waajibtaa? Waan sheegnay, qofka caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo addoommadiisa iyo intuu masruufo inuu ka bixiyaa qofkaa waajib bay ku noqonaysaa. Zawjka waxaa laga rabaa inuu xaaskiisa ka bixiyo oo uu caruurtiisa ka bixiyo oo addoommo hadduu leeyahana uu ka bixiyo. Waxaana u daliila xadiiska Cabdullahi bni Cumar ee Bayhaqi ku soo arooray, inkastuu daciif yahay, cafa mawquuf yahay. Waxa uu leeyahay: amara annabiyu, nebiga ayaa amray sadaqata alfidri, sadaqada fidriga in la bixiyo ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, can alsagiiri waalkabiiri iyo waalxori waalmamluuki oo miman hee tamuunuuna aw tumuunuuna, labadaba waa la akrin karaaye. Qofka uu yacnaha qofka nebigu wuxuu amray in sakaat fidriga laga bixiyo qof yar iyo qof weyn, qofka xorta iyo addoommada, kuwaasoo ka mida kuwa aad idinku masruufaysaan. Walidaalika Bayhaqi ahar ku soo aro Cabdullahi bni Cumar uu leeyahay radia allahu canhu, khad baa ku jira umalaynaya. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, ku soo dhawow, magacaagii, meeshaad joogtid?
Walaal, magacayga waa Saamiya la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, sheekh.
Waa gartay.
Sheekha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, xanuunsanahay, intii Ramadaanka ahayd ma soomin, marka xoogaa xayd iyo waxbaa igu jiro, waa xanuunsanahay, xanuun baa laigu sheegay, maxaa waajib igu noqonaya?
Waad xanuunsan tahay. Xanuunka ku hayaa ma xanuun aad ka bogsoonaysid ba oo dhakhaatiirta kuu sheegeen oo xanuun caadi ah oo aad rajaynaysid aad ka caafimaadmi, mise waa xanuun yacnaha noloshaada kugu raacaya? Maxaa lagugu sheegay xanuunka?
Maya, waa xanuun waa iiga socota, marka waxay dhaheen soonku waa kugu adag yahay, xayd badanna waa iga socdaa, marka saacadda xataa maaragta waa.
Xaydka kaa socdaa ma xaydka, cafwan, xaydka kaa socdaa leeda xayd badan baa iga socdaa, ma dhabar furan baa, ma xayd caadiya, ma ustaxaada, ma kii nifaaska? Muxuu yahay xaydka kaa socdaa?
May walaal, waxay igu sheegeen thyroid baa tahay, thyroid baa kugu jirta, marka ilaa operation lagaa sameeyo waxay dhaheen waa iska soconaya.
Xaydkaas wuu kaa soconaya. Marka ustaxaada le mar hadduusa xaydku istaagaynin, waxaad eegeysaa su'aasha waxaad igala socon telefishinkaad igala socon doontaa insha Allah. Awalan gabadhaas su'aasha tir waan xanuunsanahay mana soomi karo, xanuun baa laygu sheegay, soonka waad iska afuraysaa, waadna soo qadaynaysaa. Maxaa yeelay xanuunkaaga waa xanuun laga bogsoonayo oo la rajay inaad ka bogsoon doontid. Rabbina waxau yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka yacnaha xanuunsan ama safar ku sugan Maalmo kale ha soo qadeeyo. Waa inaad soo qadaysaa marka insha Allah maalmo kaleeto oo marka waxba fidyaana lagaama rabo, haddana waa iska afuraysaa. Amaa masalada xaydka, haddii xaydkaasi uu yahay dhabar furan, axkaamta istixaadadaad qaadanaysaa. Oo waa maxay? Haddii xaydkaagii caado aad lahayd oo uu dhaafay, culummada ku xadiisay 15, 15 wixii dhaafay waxa weeye wuxuu noqonayaa dhiig fasahaada, ustaxaaduu noqonaya. Wabittaali caadadaadii horaad u noqon doontaayo wixii 15 ka dambeeya waad soomaysaa, waadna salaadaysaa, waadna qur-aankana waad akhrinaysaa. Kolka caadadaadii la gaaro, walowba dhiigga ha iska socdee, kolka caadadaadii la gaaro ayaad markaa waxaad isku tirinaysaa inuu xaydkii ku hayo, ama dhiiggaa calaamadiisa ku garo oo mumayisan noqo, ama caadadaadii u noqo. Saasaad ku dhaqmi doontaa xagga xaydka. Maxaa lagaa rabaa marka? Markaa noocaasa afar shay baa lagaa rabaa. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad dhiigga ka qubaysatid marka xilliga 15-ka uu dhaafo. Maxaa yeelay waxaa isku xirmay xaydkaagii iyo istixaadadii baa isgalay, waa inaad ka qubaysato. Waatuu nabigu ku yidhi yacnaha Asmaa bintu Xubaysh, waatuu ku yidhi Faatima bintu Xubaysh baan le, waatuu ku yidhi yacnaa faidaa yacnaha dahaba qadruhaa faqsilii canki dama yacnaha wasallii. Dhiigga iska dhaq, waa inaad dhiigga iska dhaqdaa oo aad yacnaha bahal yacnaha suuf aad gashataa. Waatuu xadiiskii kale ku yidhi nebigu yacnaha. Su-aal kalea ku jirta miya? Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Hello, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma walaal, ku soo dhawo, magacaagii, meeshaa joogtid?
Walaal, magacayga Faaduma la yidhaha, waxaa jooga UK, Leicester.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiin rabaa sakaatulfitriga su-aal ku saabsan.
Waan gartay.
Waxa ahay gabar shaqaysato waddankan joogto.
Waan gartay.
Sakaatulfitrigana waxaa iga bixi inta badan waalidkooda Soomaaliya ku nool.
Waan gartay.
Marka sax ma tahay sakaatulfitrigaas, mase waa inaan aniga iska bixiya igu waajib maadaama qof qaangaar ahay uu shaqaysto?
Baaraka allahu fiik, Allah ku barakeeyo.
Aamiin sheekh. Salaam calaykum.
Alaykum salaam. Su-aashii gabadha hore u noqonayaa, dhiigood taxafud ka samaysid ood yacnaha uma waatuu nabigu yidhi uma tastanfir bithawbin, maro ayay iska hagaajinaysaa, markaasay tukanaysaa. Xadiiskii waatuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam yacnaha xamna. Saddex, waxaa kaloo samaynaysaa waxaad u weyse qaad salaad kasta waad u weyse qaadsa, maxaa yeelay daa'ima xadath baa tahay gabadha dhabar furanka. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhawo walaal, su-aashaadii, meeshaa joogtay, adoo mahadsan.
Walaal, waxaan weydiinayaa muxuu ahaaye Ramadaankii baanu soomin. Marka maxaan ku dhahdaay, aniga beri hore xanuun igu dhacay, kasar baa layga qalay, laakiin kalinka waan ka bogsaday, dawooyin baan ka qaataa. Marka dawooyinka marna waan qaataa, marna ma qaato.
Daawooyinka
Marka waxaan doonaya inaa maxaa laygu yiri?
Daawooyinka qaado miyaa lagu yidhi oo macnaha xanuunkii kama bogsanayso daawada
Xanuunkii maya laygama qado, laakiin lafaha iyobaa waxaas ay xanuuno oo lay siiyey.
laakiin xanuunkii kasarka waad ka bogsatay, xanuunkii ma ka bogsatay walaal?
Haa, kansarkii waan ka bogsaday, laakiin muxuu ahaaye dawooyinka wuxuu igaga tegay xanuuno igaga tegay lafaha iyo waxaa.
Marka xanuunkaasi yacnaa xanuunkaasi ee hadda ku haya ma isaga bay cilaaqo la leeyahay mise waa xanuun ka gaar ah?
Isagu iga tegay.
Ayib, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, jazaak Allah. Marka gabadhaas ugu horreysaan u banaynaya, afar shay baa lagaa rabaa marka xaydka iyo su-aashaad waxaad igala socon telefishinka walaal. Gabadhii horeetaan u noqonayaa. Gabadha ustaxaadada afar xaalaa laga rabaa inay samayso. Kow, haddii isku dhiigga xaydka iyo dhiigga ustaxaadada isku xidhiidhay, qubays baa u dhexeeya, waa kow. Laba, waxaa lagaa rabaa inaad marka aad salaada tukanaysid, maadaama dhabar furan uu ku hayo, inaad suufka isticmaashid, dhiiggana iska nadiisid marka horeeto. Kow, faqsilii canki dama. Uma xadiiskii kaleeta caddaynaya waa inay mara aad gashataa buu nabigu yidhi. Afar, waxaa kaloo lagaa rabaa salaad kasta inaad u weyse qaadatid. Waatuu nabigu yidhi watawada'i likulli salaa, salaad kasta u weyse qaado, waatuu ku yidhi saxaabiyadii. Kadalika inaad salaad kasta u qubaystay iyadu haddaad waxaa weeye waajib maaha. Uma Xabiiba ayaa dhiig 7 sano ku dhacay, salaad walba u qubaysan jirta, iyadu waa mustaxaba, laakiin salaad kasta inaad u weyse qaadato waa lagaa rabaa. Afartaa xaalo waa axkaamta gabadha ustaxaadada gaarka u leedahay. Sidaa darteed gabadha Boosaaso ka soo hadlaysa ama Soomaaliya, xanuunka dhiigga ku furan haddaad uga cararaysid siyaamka, haddaad muctaada ahayd caadadaada baad u noqonaysaa.
Haddii dhiiggii intii caadadaha uu dhaafay xadkiisa ilaa 15 culimmada ku xadidaysa ayaad ku dhaqmaysaa sida Imaamu Shaafici keyrkiiba. 15 markuu dhaafana waxaad ku xisaabsanaysaa inuu dhabar furan uu yahay. Bisha soo socotana xilligaad caadada u lahayd ayaad markaa xayd isku tirinaysaa biidni illaahi. Sidaasaana marka axkaamta u gudanaysaa. Haddiise xanuun aad u afurdhay uu jiro, soo qaday soonka, maadaama xanuunkaas uu yahay xanuun aad ka bogsanaysid. Gabadha Lester ee tiri waan shaqeeyaa ee miyaa sakaatu fitrigaygu? Horta waxaan dadka ku baraarujinayaa zakaatulfitriga waxaa qabanaysa hay-adda khayriga Nacfi Foundation, iyada ayaana dadka ka aruurinaysa, waana £5 qoyskii qofkiiba waan leeyahay. Mathalan qoyska hadduu ka kooban yahay shan qof, waa £25 ayaa sakaatu fitrigii ku waajibaysa calaa qof inta meeshaa joogta. Waan u noqon doonaa axkaamta sakaatu fitriga, waana ka hadli doonaa ayaamahan o dhan insha Allah. Faaduma waxay tiri waan shaqaystaa, maal baan qaataa, laakiin sakaatu fitrigayga waa la bixiyaa. Nacam, halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waalaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhow walaal, magacay, meeshaa joogtid?
Walaal, Zaynab aa lay dhahaa, waxaan joogaa Canada.
Waan gartay.
Marka waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo sakaatul fidriga. Zawjkayga horta meel kaluu degan yahay, wuuna shaqaystaa, laakiin anaa ilmaha haayo, dowladdan igu biisho.
Waan gartay.
Marka sakaatul fidriga macnaha layga rabaa inaan baxso markaas mase asagaa bixinayo?
Aada telefishinka igala soco walaal, Allah ku barakayseena, jazaak allahu khayr. Su-aasha gabadha dhehaysa waa su-aashii hore la mid tahay Faaduma oo tiri waalidkay baa bixiya, anna waan shaqaystaa. Sakaatu fitriga waxaa laga rabaa qofka guriga mas-uulka ka ah inuu ka bixiyo sawjadiisa iyo awlaadiisa iyo addoommadiisa inuu ka bixiya laga rabaa. Ma ujeeda? Waxaana u daliila ahar ku soo arooray Bayhaqi, Cumar kaana Cabdullahi bni Cumar yu'addi zakaata alfidri can kulli mamluukin lahu. Wuxuu ka bixinaya sakaatu fidriga Cabdullahi bni Cumar addoon kasta isagu leeyahay, fii ardihi walaa gayrihi, walaa fii ardihi, ama dhulkiisa ha joogo, walaa fii kayrihi, ama dhulkiisa dhul aan ahayn addoonkaasi ha joogo. Wa can kulli insaanin yacuuluhuna waa ka bixinayey. Ha, addoon kastaa wuu ka bixinayey. Kadalika wuxuu ka bixinayey wa can kulli insaanin yacuuluhu, mid kasta ou masruufo, sagiirin aw kabiirin ha ahaado. Wa can raqaa'iqi imra'atihina, addoommada haweentiisana waa uu ka bixinaya. Saa darteed waxaa laga rabaa, waana sida jamhuur culamaa ay qabaan marka laga reebo Abu Xaniifa, waxaa waajib ku tahay inay ka bixiyo aabbaha ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo addoommadiisa. Hadduu bixin waayo, gabadha waa laga rabaa inay iska bixiso. Waxaana u daliila farada rasul sal xadiiska Cabdillah bn Cabaas sakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala aldakari walunthaa walxori waalcabdi walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Halkaasaa laga qaadanaya maadaama lagu waajibiyey gabadhu hadday markaa iyado aabaheed usa ka bixin way iska bixin kartaa, hadduu ka bixina way ka ansaxaysaa. Kadalika su-aashii gabadhii labaad seen saas ahayd, qad baa ku jira miya insha Allah. Kadalika gabadhu marka hadday shaqaysato iyadu iska bixiso oo tira aabbahay uusa aabbaha ku masruufin, oo aabbaha maadaama usan ku masruufin adaa markay kugu waajibaysaa. Laakiin hadduu aabbaha isagoo ku masruufin, isagoo ku masruufiya, abo anaa kaa bixinaya, way kaa ansaxaysaa waana kaa gudmaysaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام شيخ.
Wacalaykum assalam walaal, codkaaga kor u qaad walaal, adoo mahadsan.
Haa, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo oo zakaatulfitr ku saabsan, sheekho.
Ku soo dhowo walaal, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Isxaaq Xasan Holland aan kaa soo waca.
Magacaaga walaal mar kale igu celi.
Rabay in oo inta kale waa ogaaday, laakiin salaada ka hor in la bixinayo waa ogaaday. Ramadaanka markii bilaabanayo ogol ma iska bixin karaa zakaatulfitr?
Ramadaanka awaalkiisa ma iska bixin karaa? Su-aashaas waan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Bilaabanayo Ramadaanka intii lagu dhex jiray ma iska bixin karaa zakaatulfitr?
Jazaaka allahu khayr walaal, allaha ku barakeeyo. Jazaaka allahu khayr. Su-aal horaan u noqon doonaa ee walaasheen gabadhii ka soo hadashay Ramadaanka tiri ma soomi karaa? Kansar baa layga qalay waana ka caafimaaday, laakiin lafaha layga qaata xanuun baa haya. Xanuunkaasi hadduu yahay xanuun marad yurjaa bur-u, xanuun laga filaya inaad ka caafimaadid oo ama aad daawooyinkiisa habeenka aad cuni kartid oo soonkiisa uun ku dhibaynin, soonkaa waad soo qadaynaysaa. Qofka loo ogol yahay inuu fidyo bixiyaa waa keliya qofka da'da weyn ee soonka aan awoodin iyo qofka xanuun laa yurjaa bur'uhu, xanuun uusan ka bogso, sida kansarka xanuunka la yidhaahdo ama sokorta nooceeda khatarta ama dhiigkarka, xanuun noocaas qofka noloshiisa la soconaya ee uusana soomi karin, fidyo maalin kasta mud buu iska bixinaya. Ama qofka xanuun caadiya qaba, malario, yacnaa xanuunada lafa xanuunka uu qofku ka bogsoonayo, waxa weeye dhammaantood soom baa ku waajibaya qofka inuu soo qadeeyo, laakiin haddaa iska afuro markaa uu xanuunsan yahay. Su-aasha kale, alo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow walaalna, su-aashaada iyo magaca iyo meeshaa joogtid.
Walaal, magacayga Saxaabada la yidhaahdo, waxaan ka soo hadlayaa Bristol.
Sahro, Bristol, kusoo dhow walaal.
Su-aasheedu waxa weeyaan, waxaan haystaa caruur aan ninkii dhalay kala tagnay. Marka caruurtaas fitrigooda maanaa bixinaya mise ninkii dhalay baa?
Waa Allah ku barakay, jazaak allahu khayr. Su-aasha waxaan u noqon doonaa walaalkii holan ka soo hadlay ee yidhi ramadaanka sakaatulfitriga haddaan hore u bixiyo ma iga ansaxaysaa? Sida sharciga ah ee sharcigu waktibu ugu talagalay, waana sida jamhuur ahlucilmigu ay qabaan ama yacnaha aimadu isku waafaqsan tahay marka laga reebo Abu Xaniifa ama bacda fuqahaa oo waqtiyada gaarkood iyaga ka dhiga. Waxaa la qabaa laba xaaladood in lagu bixiyo ugu fiican. Xaaladda kooda xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas baa tilmaamay, Abu Daawud ibn Maaja ku soo arooray, waatuu nabigu yidhi yacnaha man addaaha qabla asalaa fahiya sakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Waxaa isna sii xoojinaya xadiiska Ibnu Cumar ee saxiixin ku soo arooray ee uu yidhi wa amara biha an tu'addaa qabla alkhuruuji annaasi ila asalaa, intaysan dadku salaada u bixin in la siiyo. Waxaa jira ahar saxiix ah oo Cabdullahi ibni Cumar ka sugan, isagana odhanayo fuqahadu isku waafaqsan tahay in waktigaa la bixin karo, itifaaq uu ka taagan yahay. Kaana Cabdullahi ibni Cumar yacnaha yuctii, wuxuu bixin jiray zakaata alfidri, sakaat alfidriga waxa uu bixin jiray liladiina yaqbaluunaha. May kaana Cabdullahi ibn Cumar yuctiiha, wuxuu bixin jiray oo u dhiibi jiray liladiina yaqbaluunaha, kuwa yacnaha dadka aruurinaya ha. Wa kaanuu iyagana yuctuuna, waxay bixin jireen qabla alfidri, intaan yacnaha ciidda ka hor ama iftaarka ka hor ama qabla yacnaha inta aan ayay bixin jireen qabla alfidri, inta aan soonkii yacnaha la joojin, biyowmin aw yowmin. Aan ku celiya aharka: kaana Cabdullahi bni Cumar yuctiiha liladiina yaqbaluunaha wa kaanuu yuctuuna qabla alfidri biyowmin aw yowmayn. Idan waxaa noo soo baxay sida nebiga ka sugan qofka inuu bixiyo yacnaha man adaaha qabla asalaa, salaada ciid ka hor, iyo intaysan dadku salaada u bixin oo qabla salaadka laga wado, iyo laba maalmoodba intaanba inta soonka lagu jiro maalin ama 2 maalmood ka hor. Riwaayadka ta waxay 3 maalmood. Sidaa jamhuur culamaa baa qaba. Ama Abu Xaniifa oo kaleeto in la bixin karo qabaa isagu. Bacdu shaaficiya naftigoodu waxaa ka sugan 15 kale. Marka walaalka bixiyey wax dhibaato amal insha Allah, adoo taqliidinaya aimada aqwaasha ay yidhaahdeen. Sida laakiin ugu fadliga badan waxa weye qofka inuu bixiyo xilliga salaada ka hor ama dadka salaada u bixinin ama 2 maalmood ama 3 maalmood ama maalin ka hor oo ciidda ka hor inaad bixisid way banaanta. Waxaan raacinaya halkaa mar haddaan caddeeyey dadkii ay ku waajibto iyo qofka ka bixinayo. Su-aal kale waxay tiri gabadh walaasheena: zawjkaygii waan kala tagnay, mutallaqaan ahay, Ilmahaygiina anaa masruufta, anaana xilkoodii haya. Marka ma zawjkii ilmahan dhala inuu ka bixiyaabaa mise ma ah, mise anaa ka bixinayo? Sida asalka ah inuu zawjku ka bixiyo wey, maxaa yeelay caruurtiisa inuu masruufo waajib bay ku tahay. Laakiin waddamada tan la joogo carruurta lacag bay qaataan, hooyooyinkuna lacag bay ku qaataan. Mas-uuliyaddii idinkaa markaa haya, idinkaa bixinaya, markaa dushiinay ahaanay zakaatu fitrigii. Caruurtuna xoolay bay leeyihiin, xoolahooda laga bixinaya, hooyooyinkuna waa inay bixiyaan. Laakiin asalka hadduu aabbihii dhala ka bixiyo carruurtiisa waa sida wanaagsan wey, wax dhibaataa male. Marka hadduu ka bixiyo hooyada kelimada Bristol, hadduu ka bixiyo, weydii ilmahaaga dhasho ma ka bixinaysa zakada dheh, zakaat fitriga ma ka bixinaysa? Hadduu yidhaahdo waan ka baxsanayaa, khayr weeye. Haddii kale adigu ka bixi insha Allah. Horta adigu waajib kumaha inuu kaa bixiyo, maxaa yeeley adigu waxa weye xaq kuma lihid, laakiin waxa xaq kule caruurtiisa. Hadduu caruurtiisa ka bixinaya, waa ka Cabdullahi Cumar aan niri dadka uu masruufo iyo addoommadiisa waa ka bixin jiray, ama hala joogaan ama yaysan la joogine. Marka ilmihiisa inuu ka bixiyo, ama hala joogo ama yaysan la joogine, waa laga rabaa inuu ka bixiyo. Hadduu diido laakiin adigu ka bixi insha Allah. Su-aal kale miya insha Allah? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawo walaala, codkaagana kor u qaad adoo mahadsan.
Sheekh Cali miya?
Haa walaala, kusoo dhawo adoo mahadsan.
Aniga waxaan rabay inaan weydiiyo maaragtay ilmo.
Codkaaga kor u qaad, codkaaga wuu hoos buu u dhacay walaal. Magacaagana ii sheegay meeshaa joogtid.
Waxaan joogaa Switzerland baan joogaa anigu. Cabdi Salaam baan.
Cabdisalaan miya walaal?
Haa.
Cabdisalaan, su-aashaad maxay tahay walaal? Codka kor u qaad, Allah ku barakeeye.
Baaraka Allah fiikum. Aniga waxaan rabay ilmo uurka ku jiro, laakiin barnaamijkiisa uu dhammaanay maalmaha Ramadaanka.
Codkaaga hoos buu u dhacay, injineer, kor u qaad codka wadaadka. Cabdisalaan, codkaaga hoos buu u dhacayaa, codkaaga kor u qaad walaal.
Ma maqalsid miya?
Ha, hadda usoo dhawo mikrofoonka, usoo dhawo weligaa telefoonka usoo dhawo, haddaan ku maqlaa.
Haa, okay. Waxaan rabaa anigu ilmaha maaragtay uurka lagu sida, laakiin weli ma ogaan, laakiin bisha waxay yidhahdeen 10-keeda loo qabtay, bisha 10-keeda, adiga 2 maalmood 3 Ramadaan marka inuu dhalanaya
10-ka bishaa loo qabtay in 10-ka bishaa loo qabtay, 10-ka bisha markaad qiyaastay 10-ka bisha ma Ramadaanka dhammaadkiisay ku beegantaha?
Ramadaanka adiga 2 maalmood 3 maalmood uu ciisan yahay ayuu dhalanaya insha Allah bilahi.
Ay siday leeyihiin insha Allah. Marka ilmahaas miyaa sakaat fitriga laga bixinaya mise laga bixin maayo? Su-aashaada soo maha?
Haa, saxiix adiga.
Aad baad umadsanta Cabdisalaan, igarayso telefishinka insha Allah, Allah ku barakeeyo. Su-aasha odhanaysa waan sheegnay dadka uu ku waajib yahay sakaatulfitriga. Waxaan nidhi qof kasta oo lab iyo dhadig, addoon iyo xor, mid ah iyo mid xor ah, qof waayeel iyo qof weyn, sida xadiiska Cabdullahi bni Cabaas, sida xadiiska Cabdullahi bni Cumar uu tilmaamayo, iyo xadiiska Abi Saciid Alkhudri iyo xadiiska Cabdullahi bni Cumar, dhammaantood waana akhrin doonaa. Su-aal baa meesha ka taagan marka: ilmaha jiniinka ee ku jiraa miyuu ku waajib yahay? Ijmaac wey, kuma waajibaha. Ijmaac wey inaa ilmaha caloosha ku jiraa inuusan waajib ku hayn, ijmaac wey. Laakiin ma laga bixin karaa? Ma bannaan tahay in laga bixiyo? Ma u jeedaa in laga bixiyaa? Salafkeennii qeyb ka mid ay ka sugan tahay, laakiin waajibna ma aha, mustaxabna ma aha, waa bannaanaansho un. Maxaa yeelay jiniinku ma soo gelayo cala asagiiri waalkabiir, ma soo gelayo. Laa yusdaqu cala aljiniin annahu sagiirun aw kabiirun, ma soo gelayo. Saa darteed ayaa laakiin waxaa ka sugan bacdu salaf weliba inay waajib ku hayn, ijmac baan ku yidhi, laakiin in laga bixiyaa inay waajib ahayn jamhuur culamaa baa qaba, allahuma Imaam Axmed ma ahane. Waxaana u daliishanaya Imaamu Axmed aahaartaa ka sugan salafkeena qeyr ka mid ah, sida yacnaha Abi Qalaaba ka sugan, Cabdirasaaq athar ku sugan way saxiixa, wuxuu yidhi kaana yucjibuhum, waxaa saxaabada ama salafkii waxaa cajib gelinayey an yuctuu zakaata alfidri, inay sakaatu fidriga ka bixiyaan can asagiiri waalkabiiri, Qofka yar iyo ka weyn inay ka bixiyaan, ha xata alxabali fii batni ummihi, xataa midka caloosha hooyadii ay xambaarsan tahay, xataa ilmaha caloosha hooyadii ay xambaarsan tahay, kaana yucjibuhum, waa cajab gelinaya inay ka bixiyaan. Ma ujeedaa? Imaamu Axmed baana qaba, aahaartaasuuna deliishanayaa. Walaalkaa su-aashiisa markaan usoo noqdo, ilmaha caloosha ku jira inaad ka bixisaa waajib kuguma ah, waana ijmaac inaysan waajib ku hayn sakada in laga bixiyo. In laga bixiyaa oo aahaarta saxaabada lagu daydaa oo Imaam Axmed iyo salafkii qeyb ka midaana way ku bannaan tahay inaad ku dayatid, wax dhibaato a male adaga marka khiyaar u leh, laakiin waajib sharci ah oo dushaada ahaada ma ahaanin. Su-aashaas saasaan uga jawaabaya insha Allah. Ayib, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ana waxaa Umu Ibraahim, Holland baan ka soo hadlaya.
Umu Ibraahim, kusoo dhawo walaal.
Waa ku dhawaay walaalo.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, Allah naxariista aabbahay oo dhintay ma u soomi karaa? Soonku waa ka tirtiri jira, Allah naxariista, isagoo iska caafimaad qaba.
Aabboo dhintay oo soon lagu lahaa, soonka ma ka gudi karaa macnaha?
Haa.
Waa gad. Su-aal kale maa jirtaa?
Ma jirto su-aal kale, waxa uu firdii waxa uu sadaqaday ma jiraayadaan ugu daray.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha gabadha Cabdisalaan, cafwan, waxaan ihaa Cabdisalaam waan ka jawaab su-aashiisa. Umu Ibraahim Holland waxay tiri aabbahay oo dhinta ma ka soomi karaa? Waa banaanta in laga soomo aabe haddii aabbaha soon lagu lahaa, soonkaana isaga oo u suurtagelaysay in uu guto oo soonkaa uu qadayn karay cududaar la-aan, yacnaha haddii markaa uu geeriyo isagoon wax cududaara haysan, waa laga soomaya. Laakiin hadduu aabbahaa dhintay isagoo cududaar haysta oo markaa soonna lagu lahaa, isagoon soonkaa gudan oo cududaarkii weli ku jiran uu geeriyooday, soon lagama rabo, dadka dhaxlaya ee warasadiisana waxba lagama rabo. Maxaa u daliila? Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ma u jeedaa? Oo waxa uu la mid yahay sida qof xaj waajiba lagu lahaa oo laakiin dib dhigtay, oo yacnaha sanooyin, yacnaha aan yacnaha sanooyin dib dhigtay buu la mid yahay. Saa darteed qofkuna awood iyo mufrid ma aha, saa darteed laga soomi maayo, isagiina soonkii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala u qaban maayo. Amaa su-aal baa ku jirta manaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, kusoo dhawow su-aashaada iyo meeshaad joogtid iyo magacaaga walaal.
Samsom aniga waxaan joogaa London.
Samsom, kusoo
Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo walaalkay oo biilo walaashay.
Codkaaga kor u qaad walaal, maxaa tiri?
Walaalahay aan biilo saka ma ka bixin karaa iyo walaalahay iyo walaashay iyo ilmahooda oo
Walaalaha aad biishid zakadii ma ka bixin kartaa?
Haa, iyo ilmahooda iyo wiil aniga oo sokor kusoo kordhay oo nolol maalmeedka.
Walaalaha ood biishid iyo awlaadooda sakaat fitriga ma ka bixin karaa, soo maha?
Haa, iyo waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo waalidkayga ma laga rabaa inaan ka bixiyo soonka hooyada xanuunsan?
Walaalay, su-aashaada dambe ma fahmin, waayo codkaaga hoos baad u dhigaysaa, kor u qaad codkaaga adoo mahadsan. Su-aashaada labaad ma fahmin anigu.
Okay, so hooyada oo iyadoo xanuunsan oo soon lagu leeyahay dhimatay, marka in laga bixiyo waajib miyaa?
Hooyada xanuunka hayaa ma xanuun da'weyni u hayo soonkaysa awoodi karinba, ma xanuun aysan ka bogsoonaynba, mise waa xanuun caadi ah?
Iyadoo xanuunsan ayay dhimatay.
Ha, iyadoo xanuunsan bay hooyadaa dhimatay.
Marka soon waa lagu lahaa, marka ma ka gudi karaa zakada, ma ka gudi karaa? Su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha, soon baa lagu lahaa iyadoo xanuunsan, soonkii ay xanuunsanayd ma ka gudaa macnaha hooyaday?
Haa, zakada marka waajib ku tahay qofka mar hadduu waalidka zakada laga bixiyo.
Marka soonka ay hooyada ay ku xanuunka ay ku dhimatay, ma iyadoo soon lagu lahaa oo markaa xanuunkii uu ku gaaray ayay dhimatay soonkii kaleeto, mise waxa weeye iyadoo wakti u heshay ay soonka ku guddo kadib bay haddana dhimatay?
Maya, iyadoo lagu leeyahay way xanuunsaneed oo gurigeeda xanuunsaneed, sokor ka kici jirtay, daawooyin ay qaadan jirtay maalin walba ah. Marka sokorta la dhihi jiray, saas darteed marka iyadoo xanuunsan bay dhimatay.
Aad waan fahmay. Adiga Umu Ibraahim baa cagsi isu ah su-aashiina, labadaa su-aalood iga dhegeysta, marka isku xukun baatiin labadiino.
Walaalahay oo aniga biilanaya ma ku wada bixin karaa?
Su-aashaada waan garta, labaadna waa aad baan u garta walaal, aad baad mahadsan tahay. Umu Ibraahim waxay tiri aabbahay oo soon lagu lahaa ma ka soomi karaa? Aabbaha haddii soonka lagu lahaa uu ahaa soon uu awood u heli karaya inuu qadeeyo, laakiin uusan qadayn, geeridiina sidaa ku timi, soonka wuu awlaadiisa ka soomaysa. Waxaana u daliila xadiiskii Caaisha, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Kadalika xadiiskii kaleeto Cabdullahi bni Cabaas, qof dumara ayaa nebiga u timi oo tiri, cafwan, nin baa nebiga u yimi, ana rajulan jaa ila nebi, markaasu wuxuu ku yidhi ina ummii maatat, hooyaday way geeriyootay, wa calayha siyaamu shahrin, dusheedana waxa ahaaday bil soonkeed, ee afa aqdiihi canhaa, ma ka gudaa? Nabiga wuxuu yidhi nacam, fa daynullaahi axaqun an yuqdaa. Ka gud buu yidhi soonka lagu lahaa hooyada, bisha lagu lahaa, Ilaahay daynkiisa ayaa xaqule in laga gude. Kadalika xadiiskii Burayda uu yidhi bayna ana jaalisun cinda annabiy ayaa id atathu imra'atun, nebiga qof dumara u timi, markaas waxay tidhi inii tasadaqtu calaa ummii bijaariya wa annahaa maatat, hooyaday waxaan ku sadaqaysta jaariyad weyne geeriyootay. Kolkaasuu nabig wuxuu yidhi wajaba ajruki waraddaha calayki almiiraasu, ajarkaagiina waa waajibay, waxaana kuu soo celiyey miiraadkii. Markaasa wuxuu ku tidhi wa annahu kaana calayha sawmu shahrin afa asuumu canha? Qaala wuxuu yidhi suumii canha. Kolkaasa waxay tidhi wa annaha lam taxuj qad afa axuju canha? Qaala wuxuu yidhi xujii canha. Marka soonka laga qadaynayo waalidka waxa weeye waa soonka waalidka uusan ku xadgudbin ee isagoo cududaar leh oo qadayn kara geeridii ugu timi. Laakiin qofka isagoo soon lagu lahaa geeridiina, yacnaha soonkaana isagoo weli cududaarkii soonka loogu baneeyey ku jira, geeridii ka soo gaadho, soonka lagama rabo inuu soo qadeeyo, ehelkiisana lagama rabo. Waxaana u daliila laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Kadalika waana soo sheegnay. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal.
Wacalaykum salaam walaal, kor u qaad codkaaga, magacaagii, meeshaa joogtid?
Haa walaal, hodan baa la
Hoodan oo Birmingham joogta, kusoo dhow walaal, maxay tahay su-aashaadu?
Haa
Ha, nacam.
Haa sheekh, waan ku salaamay
Salaam ullahi calayk walaal, baaraka allahu fiik.
Haa sheekh, waxaan weydiinayaa maadaama halkaan aniga iyo carruurta joogno,
Aad baa codkaaga u hooseeya, miyaad usoo dhawaan kartaa telefoonka walaal?
walaal dhegtaan ku hayaa dhegta.
Ha, afka u dhawey walaal, adoo mahadsan.
Waa u dhaway walaal. Marka aniga iyo carruur baa halkaan joogna, odag iyo carruurna halkaasay jiraan. Marka sakaatulfitriga macnaha halkaan miyaa laga wada bixi karaa mise mas-uuliyadda odagay bay saaran tahay, odagay ka bixin karaa intaas?
Adiga iyo carruurtii baa halkan jooga, odagii iyo reer kale iyo carruur kalena xaggay joogaan, mas-uuliyaddii
Carruur iyo
odagii iyo carruur kalena meel kale joogaan miya?
Haa, halkaasay joogaan, aniga iyo carruurna halkaan aan joognaa. Marka muxuu marka macnaha halkaan ka bixi karaa odagii oo dhan mise odayga mas-uuliyadda saaran tahay asaga ka wada macnaha?
Aad baad umahadsantahay, si fiican baa Hodan u gartay walaal, jazaak allahu khayr, Allah yaxfadak.
Haa, salaam.
Su-aasha labaad walaashan waxay tidhi, su-aashii koowaad waan ka wada jawaaba labadaa gabdhood ee dadka qofka laga rabo soonka saas uga bixinaya. Amaa qofka waalidkii soon lagu lahaa, soonkiina markaa qadayn karayey, isagoo qadayn karay ku xadgudbay, dabeedna geeri ugu timi, axaadiista hadda idiin daliiliya baa u xukun ah. Ayib, qofka haddii warasadiisii ay ka soomi weydo oo ay diidaan ma soomayno, maxaa la samaynaya? Waxaa laga samaynayaa xoolahiisa ayaa maalin kasta mud laga bixinaya. Ma ujeeda kol ama ha dardaarmo ama yuusa dardaarmin. Maxaana u daliila athar Cabdullahi bin Cabaas uu leeyahay. Cabdullahi bin Cabaas baa waxaa la weydiiyey qof xanuunsan oo Ramadaan u galay, ramadaankiina dabeeto isaga oo aan weli gudan uu geeriyooday, geeridii ka soo gaadhay. Wuxuu yidhi laysa calayhi shay. Qofka noocaas waa taa ka hadlaya wey, waa qof cududaar lahaa, Cudurdaarka isagoo haystana weli socdana geeriyooday, wuxuu yihi laysa calayhi shay. Amaa fain saxa oo falam yasum adcama canhu makaana kuli yowmin nisfa saac buu ka bixinaya marka. Ama laakiin hadduu caafimaaday oo marka uusan soomin, sidaana uu ku guri oo xataa maata, markaana uu dhinto, maalin kasta waxaa laga quudinaya Cabdullahi bni Cabaas mud baa laga bixinaya. Waxaan filaya su-aashii Umu Ibraahim iyo Samsam sidaasay noqonaysaa. Su-aasha Samsam u dheereed waxay ahayd: walaalahay oo aan masruufo ama dadkaan masruufo, anigu zakada maanaa ka bixinaya? Walaalahay oo masruufaya waxay dhaleen maanaa ka bixinaya? Nacam, adaa ka bixinaya. Haddaa masruuftid adaa ka bixinaya. Weliba masruufkaa iyo sakaatulfidriga ma jamcin kartid, oo masruufkii kugu waajibka ahaa uma bedeli kartid sakaatulfitr. Ma ujeedaa inaad ka bixin kartid? Waxaan u daliila xadiiska aharka Cabdullahi bni Cumar aan soo tilmaamay ee aan soo sheegay baa u daliil ah. Laakiin in aadan iyagii sakaatu fidriga aadan sii karin waxaa u daliil ah ijmaac weeye, sida uu soo naqlinayo Ibnu Mundiri. Waxa uu yidhi: wa ajmacuu, waxay isku ijmaaceen calaa ana zakaata laa yajuusu dafcuhaa cala alwaalidi waalwaladi fi xaal alatii yujbaru addaaficu ilayhim cala anafaqati calayhim. Ma banaana zakadii in la siiyo aabbaha oo aa masruuftid, wiilkaagood masruuftid, weliba xaalad qofkaa wax bixinaya waajib ay ku tahay inuu dadkaa masruufo. Saa darteed lama siin karo. Waktigii baa iga soo galay, lakin berri baan dhamaystiri doona axkaamta sakaatulfitriga. Halkaasaan ku joojinaynaa maanta. Su-aasha Hodan Ibraahim, yaa bixinaya ku gebagabeynaya, ma ninkayga ma caruurtayda ayaan wada jooga, qeyb wadankii ah, adna halkaana joognaa. Zawjkaagaa laga rabaa inuu bixiyo, haddii kalena adaa bixinaya. Laakiin ogeysi zawjkaaga, maadaa naga bixinaya dhe zakaat fitrigii mase annagaa iska bixina? Laakiin asal ahaan isay waajib ku tahay, maadaama adiga iyo caruurtaada isagay waajib ku tahay. Waan soo tilmaanay. Wa sali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.